2017-kii waxaan ugu yeeri karnaa sanadkii isbeddelka dhaqaalaha, sanad Soomaaliya ay rumaysay riyada dunida oo ahayd dal leh hufnaan maaliyadeed. Marka laga hadlo ilaha dhaqaalaha dowladda, ugu horeyso dekedda Muqdisho, waxaa jiray isbeddel xooggan sanadkii tegey, waxaanu ka duwanaa sanado badan oo na soo maray.
Isbeddelkaa dhacay waa warhayn iyo goorjoogtayn zaa'ida oo cid waliba samaysay ilaha dhaqaalaha, iyo iyada oo wixii tube-kaa soo galay aanu dhexda ka siiban. Daldaloolkii baa la awday intoodii badnayd. Meelihii dad kale lacagta qabanayeen lacagii waa laga soo wareejiyey. Central Banka iyo wasaaradda maaliyadda oo isku lifaaqan ya gacan gacmaha is haysta ayaa magara. Marka taasaan odhan karaa waxa weeyaan waxyaalaha iska bedel.
Waxaa jiray duljoogtayn badan oo wasaaradda maaliyaddu ay ku haysay ilaha dhaqaalaha sida dekedda iyo garoonka. Wasiirka maaliyaddu waxauu si dhow ula socday socodka ilaha dhaqaalaha iyo habka canshuuraha oo lagu waday waddo caafimaad qabta. Taasina waxa ay daaha ka rogtay soo saarista in ka badan intii lagu ballamay in lasoo xareeyo sanadkii 2017-kii. Sanadihii 2015-kii iyo 16-kii waxaa sanadkiiba kasoo xarunayay dekadda lacag dhan 61 milyan oo dollar, halka sanadkii 2017-kii kasoo xarootay 77,421,778 dollar.
5-tii sano ugu dambeysay dakhliga marba heer uu ahaa. 13-kii wuxuu ahaa 50 milyan ayuu sanadka 12-ka bilood ku xirmayay. 14-kiina wuxuu ahaa 57 milyan. 15-kii iyo 16-kiina wuxuu ku xirmayay sanadeedka 61 milyan. Laakiin fadliga Ilaahay sanadkan wuxuu ku xirmay 77,500,000. Farqiga u dhexeeyana waa dareemi kartaa, waa lacag gaaraysa 17,500,000. Fadligaas Ilaaha iyo naxariistiisa aan ku helnay. Haddana waa dadaal la sameeyey oo waqti la geliyey oo laga fekeray in shay walba ay loo qaado canshuurta sida ugu habbooneyd.
Isla sanadkii 2017-kii wuxuu ahaa sanad Soomaaliya ka gudubtay imtixaan adag oo horyaallay kobaca dhaqaalaheeda, waxaase looga gudbay daahfurnaan maaliyadeed oo dhiirigelisay rajada in dalkan laga cafiyo deyman badan oo lagu lahaa. Bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladdu wuxuu lafdhabar u ahaa shaqada hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaana arrintaasi ka mid noqotay hadafyada ay dowladdu xaqiijisay sanadkii tegay.
Qof mushaahara muxuu ahaa dowladda ku lahay oon ka qaadan ma jiro, waa la wada bixiyey. Waana waxyaalaha maanta ay ii suuro gelayso inaan si fiican u seexan karo. Ma aha wax anigu aan keenay, waa wax dowladda oo dhani effort gelisay, juhd weyn gelisay. Way qaatoonoo keliya maahee, in qof walba accountkiisa loogu shubo markay lacagtu soo dhacday, telefoonkiisa uu ka arkay.
In dhaqaalaha soo gala dalkan si wanaagsan loo maamulay waxay rajo gelisay shacabka, waxayna albaabada u furtay in shaqooyinka ugu badan ee maanta la raadiyo ay yihiin kuwa ay dowladdu bixiso. Isbeddelka dhaqaalaha waxaa dhinac socday kormeerka xafiisyada ilaasha hantida oo uu ku jiro Hanti Dhowraha Qaranku, kaas oo qaatay doorka hubinta dhaqaalaha soo xarooda iyo isticmaalkiisu inuu maray waddo sax ah.
Waxyaalaha ugu horeeyo ee aynu focus ka saarno run ahaantii markii aynu hay-adahan tagno waxaa ka mid ah inaynu eegno budgetkoodii ama maaliyaddii sanadkaas loo qoondeeyey ma raaceen waddadii loogu talagalay. Midda ugu horeysa, haddii ay noqon lahayd salarygii ama payrollka, lacagta lagu bixin lahaa shaqaalaha mushaarkoodii iyo agabyada kale ee loo xil saaray inay wax ku gataan ama contracts, qandaraasyo ha noqdaan, wixii lamid ah, ma raaceen waddada loogu talagalay. Tan labaad aynu eegno waxaa ka mid ah, haddii hay-addaasi ay tahay hay-ad dakhli qabata, ma raacday shuruucda maaliyadda dalka u yaalla oo dakhligii ay qabatay ma waafajisay shuruucdaas oo ma geysay bangiga dhexe iyo treasury accountka meesha loogu talagalay?
Dhaqangelinta qorshaha horumarinta qaranka ayaa kaalin kale waxa uu ka qaatay in dalku sanadkan uu helo malaayiin dollar, iyadoo loo qorsheeyey in lagu fuliyo mashaariic kala duwan oo lagu saleeyey arrimaha hortabinta u leh dowladdan.
Lacagta guud ahaan aan saxiixnay marka laysku daro waa 249 milyan oo lacagta Yuruba ayaan saxiixnay. 249-kaas Waxaa loogu talagalay waxbarashada, amniga, caafimaad, waxyaalo fara badan isugu jirta. Marka hore taas tii ugu horreysay. Tan labaad waxaa dhacday in bishii Oktoobar 4teedii inaan tagnay Germany, oo markii ugu horreysay aan heshiis weyn ilaa 79kii ka bacdi aan dib u soo celin heshiis aan ahaan jirnay dowladdii hore iyo dowladda Jarmalka ay wada lahaayeen. Kan wuxuu ahaa lacag ka badan 100 European lacagta Yuruba. Dabeedna 28-kii Nofembar bishii ku xigtay ayaan waxaan seexanay 200 milyan oo dollar lacag oo mashaariic oo waddanka Qatar ay nala gashay heshiiskaas. 5 maalmood ka bacdi waxaan galnay, 7 maalmood ka bacdi bishii 12aad 5teedii ayaan haddana 300 milyan oo dollar la seexanay, 305 la seexanay dowladda Mareykanka oo mashaariic horumarina keliya. Marka la isku dardaro waad garan kartaa 250 meelaha, boqol iyo dheeraad, 200, 300, lacagahaas oo dhan lacaga dowladda Soomaaliya fadhiistay, qiimaysay, ka gorgortantay, fiirisay, markii dambena seexday. Waxayna kulligan waxay ku salaysan yihiin baahideenna, qorshaheenna iyo nidaamka annagu rabno wax u fulino.
Shaqa la'aantu waxay ahayd culays badan oo dalkan haystay muddo. Sanadkii tegay waxa ay dowladdu siisay ahmiyad gooniya.
Maadaama 75% dhalinyaro ay yihiin dadka waddanka jooga, dhalinyaradaas iyaga ah inaan shaqo u abaabulno. 5,000 ayaan ku bilownay. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino hadda sanadka soo socda, haddii Ilaa yidhahdo, 15,000 ama 20,000, iyadoo loo eegayo sida aan horumarka dhaqaalaha usii kobcino.
Halbeegga dhaqaalaha dalka 2017kii waxa uu sameeyey kobac, sida ay qirayso wasaaradda qorshayntu.
Sanadkii hore wuxuu ahaa 4.6, hadda sanadkan wuxuu noqday 7.2. Marka wax weyn, almost half uu kor u kacay GDP. Qofka aan ku qiyaasan 400 iyo dheeraad inuu soo gasho bishii, hadda 700 iyo dhowr boqol waa soo galay. Marka qiimihii kor buu kacay. Waxaan ka wadaa dadka incomekoodii kor buu kacay, GDP-gana kor buu kacay.
Dabargo'a shilinka Soomaaligu waxauu dalkan baday inuu isticmaalo lacag qalaad. Bangiga dhexe ee dalku waxauu sanadkii tegay meel gabagaba ah keenay soo saarista lacag shilin Soomaaliya cusub oo ay yeelato Soomaaliya xilli dhow.
Lacagtii designkeedii iyo habkii loo samayn lahaa iyo wixii la samayn lahaa iyo waxaasoo dhan waa la diyaariyey. IMF tana iyadoo ka wakiila hay'adaha caalamigana si fiican baa arrintaas loo wada wadaa. Marka waxaa la filayaa sanadkan 6da bilooda ugu horeysa in, ma ogtahay, arrintii lacagtii nationalka ahaa daabacaaddeedii iyo soo saaristeedii iyo wuxuuba ay soo gabagaboobaan.
Nairobi, Mogadishu, for radio check. How do you read me? 4 by 5, loud and clear. Thank you very much. Thank you.
Dib u hanashada maamulka hawada Soomaaliya ayaa ah arrin kale oo sanadkii tegay lagu xardhay bogoga hore ee waxqabadka muddada kooban ay jirto dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo. Keenista qalab casriya oo ku fadhiya lacag adag oo ay soo iibisay dowladda Soomaaliya iyo siinta ahamiyad xoog badan in dalku dib hawadiisa u maamusho ayaa dhabaha u xartay in garoonka Aadan Cadde uu noqdo halka ay maanta ka baxayaan awaamirta lagu hagayo qulqulka diyaaradaha hawadeenna mara, taas oo dhismaha dhaqaalaha dalkana qayb muhiima ka qaadanaysa.
Focuska wasaaradda waxaan saarnay soo celinta maamulka hawada in laga soo cesho Nairobi oo muddo dheer laga maamulayay, inaan dib uga soo celino, halkan ku soo celino. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay. Sida aad arkaysa, qalabkii ugu casrisnaa ee lagu maamulo hawada wadamada hore u maray ayaad hadda dhex fadhinaa. Waad arkaysaa in runtii qalabkii aan rakibnay, keennay, sharci ahaanna aan soo wareejinay saadaasha hawada in wadanka gudihiisa laga maamulo. Marka aan halkan usoo wareegno, qalabkan casriga ahaa aan howlgelino, waxay ka badanaysaa dhowr kun oo dollar diyaaradaha qaarkood oo muddo badan hawadeena ku jira. Marka dhaqaalihii $200 ka tegay oo $2,000 gaaraya diyaaradaha qaarkood, waad qiyaasi kartaa inta uu kordhayo. Marka milyan iyo waxoogaa ayaa hadda wuxuu naga soo gelayay categoriga aan ahayn G-ga. Marka aan categoriga A-ga aan u gudubno, ilaa iyo 5 milyan waa qiyaaseena inay gaarayso hadduu Ilaahay ka raali noqdo.